Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridaayen bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsaytana boga joogto luso eediyada ang mahadsantiin, eedasin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyadan inla daadihiyaasaan mahadsantiin. Wareer majaro oo kumayba waaye wala weerahay ee maaragtay dhibaato kale iyo weerar ma e isdejiya mayba waaye bam gacmeed oo mayba waaye erinyogi kuriitahayen oo tuureen usada hadda la sheegahay dadka berjena mayba leeyin askartiya ku fokoti oo ani oo maaragtay meelasay roogeen, laakiin wal khasaare ilaa hadda mahayna xaaladda okay marka jugda ila liyaabnay walkalad majara oo waljaraan oo walkaleed habahan oo maaragtay hadda lan ogaynan reedaha ku sheego doonno hob ilaahay raalle kanagad eedeedan mahadsantiin. Intaas ku damba mayba siin sheegane maaragtay intii oo odayaalkii malaaqida hayeen Shiine Maalag Nuurow musharaxa la roogeen hadda dhow ha ku tabeen oo weli la roogaan, haddana mayba waaye dadkii oo kaleed oo odayaalka haayeen intii la roogaan, laakiin malaaqyadiiyo ha baxeen, xaaladana okay eta walwareer jarna. Saas oo kale ciidamadii Badbaado Koonfur Galbeed oo sacadba sacadii ku damboyta mayba waaye in sheegada dad cusub, askar cusub iyo qabaa'ilo cusub maaragtay ha ka biirahayaan wal problemanan jarna oo maaragtay obsigelintii iyoonay maaragtay argagaxi Lafta Gareen isusuubiyaay dad kor lehanka hoogaysadahaya mayba lislahay idun hooba la weerara la baabi'ey, Shiine isdhiibe, Alyow isdhiibe, eedan roore hibilow maaragtay isdhiibe, hibilow maaragtay towbasheeniyeere, laakiin hadda layba fayl lahaati inqayli inka fuurasati la sheegay waaye. Hadda mayba sheekada marahayta inti maaragtay qabiil kasta has haadiriyo oo maaragtay dad kasta has haadiriyaan oo jufo kasta has haadiriyo oo mayba waaye in sheekada lan dhiman lahayn eelili in sheegahay inti yeena maaragtay abaabulka jarta oo maaragtay mardhow ha ka beero doonto wal dhiman male hiraabtumanka damboyti Jiliblo iyo maaragtay in sheegada sagaal kaleed oo maaragtay hubeer i dad kaleed oo kumid in ha ka biiraan. Maasha allahu xaaladda dhagdhag waaye, wal problema ma jara. Saas oo kale mayba maaragtay Badbaado Koonfur Galbeed iyo dooradeena mayba waaye guddoomiye oo maaragtay mis abaanduulo, abaanduuligaasi oo hogaamiyi doona maaragtay insheegada howlgalku oo ku dhanka ee maaragtay insheegada maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigii dhammaaday dhibaatooyinkii oo shacabka ka hayaan canshuurta babaadka iyoonay maaragtay hantada oo dadweynaha la bilaqaysadahayo, la burburyahayo, ido islaamka la hoogahay, raggii oo hor surumo lahay oo ku horseeda lahay arrimogasay waana ku dhiidhii lahay ya maaragtay la dooradii udugo mad dhable ya maaragtay lan dooradii intii USA maaragtay askartaasay USA taliyaha guud USA nagada. Saas oo kale rag kaleed oonay saraakiil ee la magacaabo doona, laakiin muku hordhiyaan waqti joo sugaana. Mayba aragaanay saas oo kale reeg oo musharaxiin madaxweyne oo magaalada Baydhabo rogan yoona ka dhawaaqeen oo yo sheegeen intii oo musharaxiin ayiin. Insha allahu howlgalkana maaragtay insheegada sii bileera doontan kaleed askarta geeka mayba waaye mahaqorna sababtaan hanqor waay mayba haytay reg geeka baashalaayeen ee mayba waaye neef kaal eelan goori oo maaragtay dadka deegaanka haka deeqan, dadka shacabka oo reer Baydhabo haka deeqan oo maaragtay insheegada askartaasay hilib jo bariis jo dhowadaayeen. Maasha allahu wal problema ma jara. Marka walaagi kaleed oo war eh ziyaad reedaha ku sheega doona, laakiin mayba siin lifaday inteena siin liwadaaga hoo bilaahi raalle ku nagada. Agaasimo ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee arrimaha bulshada Eedan Isaaq Maalan oo maaragtay sinsifaylan wada kasaasan yaa maaragtay sheegada iraabtun qadka teleefonkoona kala xiriirni usoo kasugun magaalada Baydhabo. Eedan yaa mayba wal ku warsanayha maaragtay insheegada isbedelkun iyo si usan aragow iyo maaragtay insheegada kan maaragtay beel ahaan maadaamayo beelle oo jiliblahayeen oo inis seeden hiraabtun yo oo taageersanaayeen haka beerneereen oo maaragtay unu kumid ana Badbaado Koonfur Galbeed yo ereen, bal maaragtay intii una walku ogaane hadafjo rasmiga eh iyo maaragtay sheekada bal magaalada way sirhirahay ciidamada Lafta Gareen aragaasen ee difarkeetiya weli roogna lankiya hadal dubaana dilaana gooryaana aamana baasuugi ka dhawaana lahayan. Haddaba Mayba wal ku warsada doongnaa maaragtay walaagasay dhon la sheego, laakiin hadaladiis hordhacay hasiindhiki ho makiinada ajiinka tananeen la kooyo nani rido nana shiido lafaagana la shiido misbedelaano un badbaado Koonfur Galbeed lay haadana waana haado doogna yeeren. Marka insha Allahu agaasimihii hore ee madaxtooyada waa maamulkii oo Shariif Xasan waaye, waa agaasim ku-xigeenkii oo maaragtay arrimaha bulshada. Yaa qadka telefoonka kala hariirni bal waraysigaas sius andhi mayba jeeladala intii dhegeysataan.
Higleraa macnaha dadka dabakishdaaya.
Raallahaada waraysiga inta muku bilaawdo muku in dulqaadada dhag dhag. No, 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 abwaanjanka raallahaw. Okay, waa ko.
Hitler.
No.
Hitleraa macnaha
No, Hitler ma la rabo, may jarmay Aadan Isaaq ya maya Aadan Isaaq top may ha raallahaadaba aniba qaldana. Okay, lanis dulqaaday ya lanis dulqaadaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka geekmay baa diyaar ninka ahaa oo marti ninka aha agaasime ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee oo ku horeeyey maamulkun hadduu waqtijay dhammaaday, Eedan Isaaq Maalan, oo unkuhoreyntii una su'aaluna warsadaana eta saan araga hayta agaasime inti magaalada Baydhabo dad oo barakacyaal ee buushish degan oo jiingatatan deganayn edeentiyo maamulkii oo hadda waqtijay dhammaaday use baasuuka in adeegsado mayba waaye dad shacab ee masaakin ee idoojo aragtay insheegada baasuukadaasay ka dhiido dhibaataha ku darta.
Ilaa maasanta warigii waa sharow barnaamijkaas amba dhibkaasi oo maanaada lakajuurfada masaakinta barakacyaasha Koonfur Galbeed oo yoba abaare iyo colaad Shabaab ha kahayti ha ku barakaci magaalada agaarja iyo gudaaja baha degeen geeka miinbaahanay maanama istaahilna abaashana mahayn ini madaxdii iyo miciin ha ku badan geeka madaafiic la dhacda oo haddana muddo sigardareen madaafiinka ridda soo weliba dee maamulkaasi amba madaxweynahaas waqtigu ku dhammaaday geek saliin arri koro waqtigaa oo dhammaaday ummadaasi ini hadda geeka maana madaafiinka garaac oo barakii marlamaad iyo oo miil kale haddaan bahayan lahayn arrintaas eeda aan xunno waana wala qaado kormee landiirna hawkiyaalo maadne adi Koonfur Galbeed walkuba dangada mase siyaasi hado mase gaaljar hado hooli manaha barnaamijkaas mase dhibaatadaas lanku calan alaana ma jiro lahaa lankii suubi wal oo geeka lalayaaba la'ama kaagugu.
Waa tahay. Marka maadaama siyaasiyiinta deegaanka ku jeeda isin etin oo dhibaatadaas shacabka lakasuubiyahayon isin araga haytan, isinna dadkii shacabka haay amal ee maaragtay cambaareen iyoonay fidhi kudirirlay in haytana mise maamulkii may kale tusaale shacabkii isin mas'uuliyiinta in hayten ka difaacasan?
Wallaahi lan walba oo Soomaalinimo mase riwnimo mase koonfur galbeednimo ka jarta oo islaamnimo bay korjii ka jarta walaagaas macnaha lan walba wali USA karaan iyo kijees hataa manaha doo baniaadam wal USA ficil qoolii ficila leedahay goolka anka horeeye ficilka anka damboy intaba macnaha suubiyaan oo bilaayada laganagada ini mardambana andhiina lankana macnaha dee waqtigii dhammaadi xoogninka haysana ummadana maana wali hagumaado mase harafaadi 4 sane hayte afartaasina aan antikilaadalaalan siyaasiya madaxtooyadaas la boorkaas inta nadaamka ku jar usunka koy dadkii wal ku jiraysidey oo maana weliba qeybto oo maana fiisaas eedan ka shaqeeya yahay nidaamka eedan ka shaqeeya yahay bilicda madaxtooyada elaboorka walaa quruxee kumaado manaha dadka eedan ka shaqeeya ka jaray Hadda usu meel dhisan, ciidan leh, xub leh, idaacad leh, madaxtooye dhisanga koy laniska dilaan walbana niska weelaan lanki doogaba dooji maadna adi doo sheegdaa lanki madaxweynaha caarasano ma caarasana manaha inti inkoy laqadeeyo wali fadaan hortiiska raa wali lakuqani koron lakuqani kor lanki inqanaanan haddee weliba dee linka dharafaan iyo ankoy ilaahay mahadleh. Markaan haddaa ku bilaabo Shariif Xasan sheegay una madaxtooye weynin haytay teendo teen manaray dheento hoosye iyo canabka hoosyey gana jiingado kiyaaliya madaxtooyada Koonfur Galbeed hayti dhowr bilood ku dambana ilaahay kharsi ah maana adi madaxtooyada us hadda kooyay madaxtooye caalami ah oo ankoy albadasna ankoy ciidan leh idaacado leh haykal leh ankoy walaan hadduusa ka daray aan ogo macnaha hadda madaxtooyada walaago sakiyaanshaan ka daray ogo madaxtooyada hadda madaxweynaha hadda rooga masaale aan hadduu laba dhigdaan qaba marka adi ilaahay hoob raalle ka nagada way jeednaa horumarkaano ku horkooy soomaalinimada noobi oo kalow saamigii lahaadi jarnay mahelo hayna oo dowladda dhex kala hadani mahelo karaamadii alay xal arare hanleetay 4.5 kunda kishani una dad matalaadi ba ku dhamani dadkoo geeka hanuun matalaada reewneed bilinka halayko hadda walna galdama qoraana manaha lanko faylaada koona xumaada koona inagoola faday dhalinyaro yar yaroo siis faday kuwaladayo dhan wana matalaadi ninhay ada meel un horanseena roogna hadda alaa kulli haal ilaahay kharsi hadda baarlamaankan hata midooba ilaahay kharsi ka badbaad.
Intii isin maaragtay Baydhabo qobatan oo maaragtay isin sheegdan intii wala Baydhabo ku daraaranin dulqaadaan isin oo magac maaragtay beena isin ku jeedan kadawaasan Jiliblo. Saas oo kale maba sheegdana Badbaado Koonfur Galbeed intii isin xubin ku etiin oo maaragtay kaalan firfir oogno isinku qaadadaasan lafta garangna suun ogno idiusamiin hor ha burbur iyo halay askartisroogday maaragtay iribtirnay lamki Badbaado Koonfur Galbeed mardan magaaja lakudheega idoo joonka seedana lahaayeen askartis marka muku obsada haytana marka inti lahasiin weeraro dhibaato lasiin jeysid.
Maasanta walaalkay un haddii ku obsadaan ma fiiri lanki adduun baniaadan inti ada on koroyti lanki la raay yahuudi shiiday yahay ma
Hitler.
Hitlera macnaha dadka dabakishidaaya makiinikisha haddii intii ooka inkoy oo dadku sa adeegsa ha adeegsado gabal gabal hamiima gabalko inkoyama kutana zulaa gari haddana reeriyan madaan kiisheega qabiilka haddi sheegaasa reewu meela ku kiyaala weli jeefta faraarug lama qiibood hormanagana wiilishayna danreewneedma adowko ay fiiriya way ka jiray qabiilka shiray Salballaar amba Mariixaan qiiban ku nagan hal qof oo qori qaba ankaseene reer kaslinkorna sagaalihi siyadka kale iyo dhan asara ku roogday mas-uuliin waa la jaray mas-uuliintoona araare ahaayeen waxa yaha ku jedaan waana marnoo sugawa gari ini unu mowqifkan bedel haddii makiinana niskashiido kare makiina ajinhan la inshiida maha ku nagdaana xaqo weliba wayeed manahan kana nagay geeka hoowal gordaw usuuni sharaftiis dhoordaw dadka us ku reebi Baydhabo ku reebi i us ay wala qobdi hooba leer xaqiiqatan Shariif Hasan anti ha qobdi usuma qoban firi Shariif Hasan akari firi habar baadi ku koyti ousun goran irtazoban koyto Shariif Hasan afadeerte geeg hooblanaga barmaynaga ahayn seedaasi may huwa mana garilaahi may ku abiisaw ma jarto kari lanku suga anoo hadda kilhadala intaas muctarif ahaa madaxtooyada lama kola ambahi lamaada kon wada onagi kadib afartaas sanii maalin maalin intarsidaaya kari maalin maalin marka unun ogolaadana makunagadaana Badbaado Koonfur Galbeeda ina ha abaabulni waana xaqu fiiri xaqu lama gardaysan qabiil makadoonadaan isbedelan la deeray waqtigee dhammaadi 4 sani hayti 5 sana may dooran wadanka inturoy umaduusu ku dhaladay inturoy banku marfle u qabiil fayleha ku jeeday wayba aane lanka la raay madaxweynaha waqti ku dhamaaday way xasuusanaa hooba may gobodi liyara lama qofa shal bedeleyihiin shal bedelkaasaa walka gobodi arko Lama mas-uulabba koona xilku ku qaaday, koona magacaawe. Mas-uulka ku qaadayna iyada walan ku hadlaay. Marka war sheego koraan wala usqabadi hobana ku xaqira ilaahayba mingnaris. Walusan haynana mak sheegow ma aayow, laakiin walba manigobana dhulkanii dari Soomaalinimadan fiiri madu Shariif Xasan roogi Soomaali way kula taladahay, Soomaalida balla kula taladahay, beenta u dhalinyaro koran ma jara. Siyaasadda Soomaali qaabka injaankaasoo kula taladahay. War mihiini fiiri maamul goboleedada iskiraay, dowladda dhexe maamul goboleedada iskiraay, adduunyadana la haysaday bees canshuurla qaaday ma Shariif Xasan ma fadaan. Dowladnimada waa ka jartay maayne.
Waatay hangnagada doogno walaayuusa gobadii walakaleet hangnagada doogno. Tusaale ahaan beeli Jilible iska duubanta Badbaado Koonfur Galbeeda kabeertii odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo askartiya yatari. Mayba ognaa siyaasiyiin oo isla beele Jilible eh oo ka faraxsanaay inti idii farkeetir la weeraro dadki masaakintahay likileey walaada ku dhiidhii hayto dad masaakiin baasuuka likiridi adlatana ka faraxsanaayay ga'ambir ee maaragtay laka suubiya hoobiyo amniga ha ku horjeedaan langlahay oo mas-uule oo isla beele Jilible eh yajar oo dowladda federaalka siinka madkalow dadka noocaas ee marka intee ku tirsan yihiin may erag korna maadaama deegaankii degmadii oo maaragtay beele Jilible oo maaragtay oo magaaga lahaytay malabka iyo nay tufaaxa iyo maaragtay canabka magaaga ka lahaytay Tiyeeglow 4 san iyo horodhoo lahaystoo la gumaysadahayo rasaasti meeli lahan ka talagalay hataa la aamahayo inti la horeeyona nin jeedna Jilible marka may oo maaragtay ka taageerayan Lafta Garan nimanka oo le mayba waaye Lafta Garanga lijarne 4 san talada wadanka sii rooga leh.
Ayada maasintide wallahi lankii taageer way ka taageer isu og. Anna hadda markii la hadalaa waa qof alaha shaksa oo basheegdi og. Runtaa koona taageersinya menaha way dhaleen argay Badbaado Koonfur Galbeed ilan waqtigii dhamaaday xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed beenta mae weliba kan dhaliilow iyo kan kale lamaadba beelaha ku jeedaan madalla ku reeba lankaa maaragaasoo kaari oo geeka haddana kelmadaadi lahayti micnaha kabiiran una ma kabiiran habilawnima Badbaado Qaran habilawnima ma kabiirino dalada kabiiri mihini un halganka oo Soomaali amba wali wanaagsan oo Soomaali suubeesa number 1 waanima number lamana makunagan yeedataasu odayga haddii sheegaasoon micnaha aragtidiisu hadda banaadinka saaxiiba le madaxweynaha saaxiib leeyahay un xumaano min aragaan dhibna min aragaan wala shaqada isu shirayska ata walaalkay weliba era walaalkay oo hoosengay laakiin lan kale lihiir iyo lan oo haddana majara aragtida usuna lan sharay yaqaan sharay wali haya fadaan un war 4 sanii la dooraday usu naftatiisa 4 sanii dooranay hadda jaa hal sanii bati xisaabta tiidisna mana saasaan tiriyo hayna lan walba mana waqtiga kiijay ka ganacoy madaxweynaha hob waxa qabadi haas shara ho maana adi umuto unturoy marlamaad unturoy marsida unturoy sharaftiisa lanko muwaadingeer reewna weliba kiinkanaga haday kiinshay qabiiladan kuwin nkafayla reewnaa reewnimada weliba hibilow reewna galaawa isku dhalay mafalaw haddana ana kadhadheer suuba geeka haddii dad fayla baarogne dad ows aqliga naga baarogne hana dad nacaabkan anta deeriba makoyfana usoo sharaf lii lijeeriya doorasho gobol fadi dadkusi banaanka koro dad usoo kale amba ku sharaf badan amba isu ku sharaf badan lamada kuwaasini dana isku sharaf badan ka jara lama isku sharaf badan ka jara walaalo jeeyu dadka la halgamiyu aragta gaaban taasaaba ka filan manaha xumaan taasaaba ka filan qabaydo mukooyase ilaahay kiidaari riuma ana siyaasi riuma dilaa oo Shariif Xasan la sheegay oo maana dadkii kow la sheegay Shariif Xasan Jawaari yalla hee dadka la tiriyey fadi oo maana wasiir gaashaandhig reeyaro walaalaha tiriya lam
Oh, afwan, raalahaada.
Ba oo geeka reewnhaayay sumcadda reewneed madii la sheega gaala fadi meelala kareebay maabahasan tan ma ah wargee koob lagogaada adina bar hoob banaanka lakireeb ana sakinka doode si sadhananka damankanka doodo wallahi maalintuus eeb ana haddan aragaw boqolaalka qof siyaasiyiinta eh reewhadhiintiis eh rindoojo hore eh Oo wadankan geeka sumcad ka lahayay, soomaalinimada sumcad ka lahay, Baydhabo makooyaasa madaxweynaha waqtigu ku dhamaad eeda sumcadiisan ka halaab. Wallaahi waan weliba mayray dadkiisu baa roogay oo dhawaayay la taliyaajiyaa waali xaasidnimo ku hato aragtidii hato makaabna kay fiiri makaabna war kusuge lanka ada jeelo war fayle lan weydiiyey manaa wari sumcadiis hanagaw yalla kala taliye ka ku dhikan hadda wax halayan usuna qaadad way kala taliye weliba ankanasteexiyey madaxweynaha ankanasteexiyey walaayo ay tahay ku nagoy wadanka lata geeka wal ku hayti weligaa wal ku hayti wasiir ha hayti ha kamatalaasay Koonfur Galbeed ha kamatalaasay wali jeelaa geekana madaxweyne meel ku sarayto walkaas madaxweyne kataa walaagasay ku Hera ummadeen iska weera shaatiga wasaga ku dhiga qabaan.
Eedangisaaq eedan ha Waa tahay eedangisaaq. Eedangisaaq adoo mahadsan, lan siyaasiya ata agaasimo ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada madaxtooyada Koonfur Galbeedahayti, weli siyaasadii ka dhex jarta baryey mayba laku yaabee bini'aadin la eta inteeda madaxweyne ada nagata Koonfur Galbeed ada ku nagata. Tillaabadan Abdiasiisusa qaadi intii ariinyi reebon emeelungusa ka weerari oo idooja USA burburi ku damba mayba waaye regi oo dhaawacyada hayan haanikiijaynusa qaadi onog 7 sana karana maarag hortaba naafahay ila laku buji isbitaalka usooki jara laku taba haani dhaawacyada hayan askarti lalaharibi ay badbaado lalahaayana maaragtay dhaawacyadii oo maaragtay inti la qaado maaragtay hiraabtun luwado maaragtay nisalhan diro madaxtooyadii hore la kiro iyo oonay la jijiido oo maaragtay inshagada la tumow saas weelo lahayteeda macnaha damiirka bini'aadanima oo dadkaada la harbi haytona isla dadkii kale een.
Taas micnaha lan oo baniaadmiga oo diirnaa yaalla oo unwaalanayn oo walan kalabanayn unweelow. Midda kale sunnada xukunka sunnadiisa way in laka diido waana lana qobola lanaga diido sunnada oo macnaha mas'uulnimada amba xukunkaaba saas eh. Marka ani muweelaaw ini liidiida lanki ani diida makadarafaw madaxweynihi lankun korey lanki diida makadarafaan garyoodhay bakin sheegay ogda Shariif Xasan lanki usaay saaxiiba kuweeldadaay ana way ku haya fiiri Shariif Xasan wadda rabshisu biyaya madanan senanya walaasaki iyadan habad mafaylat dad badan ka dhamaday aan saas mafalaawa yar ya ogo. War lankan fiiri haddana lankasto karaamo leh oo waltar leh waa ummadi way lakaweelay hebela war hebelna gadadi war hebelna gadadi zoobaha kubilaa kere zoobaha kubilaa dadkaana kasaa oo geeka hadhiin reewnida zoobaha kubilaawe Abdaliha marsiye shaati gaduudaha marsiye aatiriya aad eedan Shariifasinga adeeti eedan madow i Shariifas anta haddaan mana sawirkay ka dhegin dadka badan yihiin laakiin intaan sawirkay ka dhegin oo reewnimada in reewnimada waarta jeed iya kumadayin haniyoo hayte haddii geeka cadowla an walaa ku qaldingaga marka anoodii mas'uul aha oo ilaahay in alaf langanileemaaba olaysdaba.
Waa tahay ugu dambeyntii marka ee maynka baaqan lahayti shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastiyo rogaan, maadaama badbaadadiisin bilaawtan hooliyana socoto reer Lafta Garanna hadda leeyin mayba waaye badbaadadii buraynay baabi'inay meeli hadda laka aragoon idjiingada lay ka dhakadaana idii hordhaankiraysanaytay una ka raaxaysadahayne burburyaana baasuuka ka dhawaanayo leeyin shacabka marka Digil Miriflaha reer Koonfur Galbeed ma inka baaqan lahayti, ma in sheega lahayti adooha koobas?
Bagay kan kore horta manaha maamulka oo waqtiga dhamaaday macal manaha hay'adaha amniga baaq waan jeediye baaga kale shacabka dadweynaha ee Koonfur Galbeedaan jeediye kan maamulka iyo amniga koreeyey. Horta amniga koreeye amniga macnaha waa sharcigaas oo wadankan degsan iya ka dhoore qofka madaxweynaha kii ka dhoore wasiirka kiishiya siiye ixtiraam siye oo xagga wali oo dastuurkaas ka siiya siiyey fulintana manaha saraakiisha amba amniga waay amba wasiirada ku bilaabo ilaa iyo ciidanku way wala iyo amniga sugaa amba lakula talada. Horta amniga ummadaan dadkii sugaya haddii saraakiishii yihiin madaxweynaha hooba kii kooyo horta saraakiil yihiin yaa manaha darjadiyo iyo ciidannimadiyo meeliyo madhiyaayayo Ummadda isin mas'uul ku ah amnigan isin haytan sharci darro horta minkawaaratan kow inta dhig sumcadda awo wali sharci darro markii diida sharaftalo ku helaaw Saadir Yong iyo maana adi xaadoole iyo rigi Xamar walaka diiday iyo dadka horeeyay adduunyadii arab ha ku qaad. Horta walaayogayn oo macana geedka ee saraakiisha ammaanka eh horta waa gudigey inay la walaalkin ee geedka masaakiina amba siyaasi haadoo gardaroon ku weerartan inta dhig. Guryaalka la haysado macnaha oo aanu haysanin unu haysana la guraaw guri shaksi liya geedka walaalka amba qof ha ku jeeda adag gordaas le. May ad haddii geedka aniga hayso horta inta adka duubtanaan ceebtookiyata dhalinyaradan oo saraakiishan iyo ciidamadan dabliidiyo waa in jeediyeen kanastee war wadankan qasadana isin aan dhamatan kan adag dilaasa barakii oo shabaabka kii la dhawo faday biyo ku waraabiyaayo war ragii una iska dhi hanoo dili oo geedka kabaydhawo kawayni geedki RRS ka dhiyaasi war hakooba maame dhibkaasan niifananaye aylasinka edeejinay inti intaaba sheelamada dhinimo sheega inta dhig. Shacabka Soomaaliya amba maamulka iyo macal wasiire leh macal maamul degmi gobol leh war idinkana sharaftiina ilaashada madaxweyne waqtigii dhammaaday idinka dhabteen war barye isu kan hadda kooyi doona hooba ku dhammaada saan isku reebana una sharagaas ilaalinen. War adduunyada fiiri Koonfur Galbeed markii lamaado dagaal doorashadii ku dhiyaab lama jarleeyo. Puntland fiiri ilaahay kii dhari meegaw Somaliland meega harjarti ha ku qaad manaha tan oo inshaga maamul jara oo maamul goboleedadan war sitan manis haysadaan war unamayni bogi amati horumarkan ku fikiraani war lankii warnagada umato inturoyagabayana ma taasu shacabka Soomaaliyeed may bua dulqaadada ee isku dulqaadada nasiibkeenga nagaday hogaankeenga nagaday. Marka yoona waynka baaqay nibadda lan walba nibadda waray ku bahadan nibad walnaasna nugule nibadana anfacaasa tan hadareertona lankoona anfacayo wadankan sida sidoo ku bedelan ku hogaamiya iskula talinayaaba.
Eed iyo eedaan mahadsanta. Eedaan mahadsanyi, eedaan mahadsanyi korneelka maaragtay insheegada siyaasiga, afwan, siyaasiga eedaan ku mahadnagaana. Tan kaleed may faday walyaranteena siin aftiini hiraabtun Baarlamaanka Koonfur Galbeed siisin la dareertan shira lahaayeen shirkiyo lahaayeen mayba lakaheliyey ilaa iyoonay shan qodoba lakaheli afar qodob iyoonay hal extra warqadiitiyo heliska hayti siintusu doona. Saas oo kale mayba laha ku waramaha ee asarkun Abdaasiis intii usan la hadalay mayba waaye lanka kusimaha oo guddoomiyaha baarlamaanka ee askar landiyaari oo la fadahay xildhibaanadii baryay intii la jirdila la dhibaatay oo maaragtay dhibaato hooglan sheegada. Sabab marka sababtaana saasan lahaa may eta sababtaana saasan aan lahaa mayba waaye hadda siintuse warqada shanta qodob oo lakaheli mayba haayana hiraabtun buuxinta iyo maaragtay dhaarinta xubnaha bannaan ee baarlamaanka, xubno binaan oo baarlamaanka ee sidii lahan dhimaatire lahaay boosyo iyo qodobhay way iskilheli mucaarad iyo muxaafad qodobkaasa inti la buuy. Okay, qodobka lamaad mayba lakaheliyahay maaragtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka inti la qobada waa qodobka lamaad ya. Okay, qodobka saddexaad akhrinta iyo ka doodista ansixinta musharax maaragtay miisaaniyadda 2023-da qodobka saddexaadu ya. Okay, qodobka afaraad may leedahay dhammaystirka xubnaha guddiga joogtada ah qodobka afaraadu. Qodobka shanaad mayba waaye hindis sharciyadeedka ay soo gudbiyaan xukuumadda ama golaha curiyo. Okay, shantaas qodoba laku hadlay. Qodobkan korey mayba waaye buuxinta iyo dhaarinta xubnaha bannaan ee baarlamaanka. Qodobka lamaadna may hay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka way ku boodi intaasay dhon bariyay message oo may ballahan diray hadda xildhibaanada oo la leeyi assalaamu calaykum xildhibaan berito oo ku beegan 26-ka bisha 12aad 2022 waxaa jira kulanka koowaad ee golaha wakiilada oo ajandihiisu yahay akhrinta miisaaniyadda 2023-da ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Goobta hoolka baarlamaanka saacaddu waa 10-ka subaxnimo am. Mahadsanidin. Maylika jeed guddoomiye baarlamaan la doorade Xildhibaanadii oo baarlamaanka boosjo binaya maaragtay labuuye walaagasoo dhan way ku gudubi. Si oonay dadka shacabka ee hantidii oo lamboobo miisaaniyada 2028da laku doodaliki 28da dowladdu roogi doonta mise ma roogi doonto jaro doonta waaba iska haysade khiyaanadaasa ka jarta. Marka ilifiria marka warkaana siin sheegahay war awoosharow oo usahgoradi ma eh. Okay, warqada waato baarlamaanka ha ku bati 25-tii ha bati mudane aye hoolka shirka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saacad kulanka labaad kulanka guddiga joogtada ah ajendahana siin akhriyaya marka waano shanta qodob araga hayta maaha. Okay, warqadi waatay warqadunku gudubnay marka warqadun waa laha kaheli way heshal kabay lankasti idis hambahi mar alla marka lankasti idis hambahi message kun allaha ku daba diri xildhibaanada message kun isin araga haytan yallaha ku daba diri oo la leeymayba waa xildhibaan berito ay ku beegan bala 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 wakiilada ajandaha uu yahay aqrinta miisaaniyadda 2023da ee dowlad goboleedka hoolka baarlamaanka saacadda. Okay, marka mayba siin sheegay khiyaani ka jarta lasiin boobsiyo la fadahay lasiin tumo la fadahay especially Maxmanuur askara lahasi askara sheenadi askaraan diyaarsan baryay xildhibaan badan maaragtay qoribaadiye lakatuma la fadahay xildhibaan baryay shirka intiisin seetan maabee bohoysin seetanna mayba waaye in sheegada bududkin horan usutan sababtee mayba waaye qodobada likeli number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 waay walaahi hiraabtun laha keli inti number 1 laku boodo, number 2 laku boodo, number 3 laku bilaabo ay sheegay sharci seew, nidaam seew, awood seew, heli seew aqligii shaqeeyo maskantii shaqeyto miisaaniyada la ansaxiya ama la deeri miisaaniyad heganindhig walow isin ogolaateen oo okay laskarahi meelo ay dhikoy qodob see ka jarta qodobka oo mayba waaye in sheegada maaragtay saddexaadu lama qodoba kusii horeyto 1 iyo 2 maylon ku hadal waay shirkan korey bariyay mayba waaye miisaaniyada laku dooda la ansaxiye lankidiidona feero la dhawaa khiyaanadaasa ka jarta. However marka khiyaanadaasay ogaadaa eed iyada aan ku xumo intaasa siin sheegay. Tan kale wadaykay maaragtay in sheegada mise qadka in badana ka jaray dhibsateena raallahadaya may kaladoo aragahaye ila dhegansada walyar.
Dulmo maduuguma usuub ahaan daayane markiibaha daahirey dembigii hor hooda difraasay dadkala korku saarasi eebtaa ilaahee daboolku ku qaaday shalaya dadka duulay dulmaga wa ergay dembiga meel adowna haniindari eta shalay hor dulmo ka koytay dhiig lakiindeeri 4 sano dadka kor dareersay dhulkulikoo dugnaay humaan lakiinka dulgaaday waqtigii hoka deega waay weli damackii jaro siyaasiyiintii mahadega kortaan lataa musharaxiintii diidanta halsanaya la iinka daree hoo la diidoon wala dilay dooga ee dagaal abaabulohay tadaaluma etaa dogonya wal andareerana wada in iska dayto onoona muddo kororsi diidnay belna maykiinka daraa digtaatoor damman hukuma dada aniis wada intay xaalka deganyaa dhiid indeedana digniga etaa korsugun iskugu deg.
Korsugun iskugu deg. Vidii markoo naxdin badana siintu sifade mijeli intena siintusu owlaad i bilaan lanki meelo ka jaramay ba ere lahay si degdeg e telefoonka zam isku si isku dami Facebook iskugu bah vidian hawada video oo naxdin lew ariinyoga meelo laka leeyi waaye wala ana siintusahayna maaragtay miidka inte isin aragdan maka faraxsini wala ana siintusa fadahay mayba waaye dhalinyaradii la dili miidyo askarti madaxtooyada baaha bahayta may leeyiina maaragtay dadkunbeesi gabanga leeray ha jaabateediyo niimbaara miidkiya jaabateediis la baaradahay allaahuma najinaa lalahay ma aya video siinkuhay ya siintuse askarti madaxtooyada oyo o mayba waaye miididkii dadki ariinyogi meelilikidili eleyan surun o jaabateediyo fatashaayan wala liyaaba maha waa ko videoha siindheeje ana walaango malma siintu sukor laakiin kolley Amaandhoorey iyo Jugtolus Amaandhoorey iyo maaragtay iyo Garas Channel iyo Albaab iyo Dad badan oo mayba waaye oo mujaahidiin ay rogaan iyo hadhika doonaan, laakiin videoha hadalkii ila dhegansada bes eh. Su korta si ana siin tusa bilaawka idda inti ate inti kaleed isin xaqiijistan aboosharow filan oo been ee niinshada iin ertana. Okay, waa ko number one iyo la fiirsida marka. Ku guduboy marka eedaan ku xumo miididka intiana siin tusa eedaan ku xumo. Dadka raahaysadaayeen baniyow. Oo ku jaabshay way baarnay. Aan DJ ma baalku dheegaya meelun dheegaya jaabatood jaabateed isbaasi kabuut nin baar hoy dhegansoya. Walaagi dollar laasi oona waay, walaagi dollar laasi oona waay, jaabateedi miididkee la baaradahay. Allahuma najina. Si kasta haato mayba waaye waa iyadan mahadsantiin. Walkaladawna eraana male walaagun eran lahayni iyo bays eren. Kolley insha Allahu xaaladda samahadas badbaado Koonfur Galbeed mayba suubsatay maaragtay abaanduuli suubsatay maaragtay sheegada tali guuda suubidii geeka maaragtay hool aameen istaraatiiji oo mayba la diyaariyey oo ka maaragtay magaalada afartee dhina eh walbadan intianan shisheego mafadow, laakiin howlo badan a jaran, sheeko badan a jarto, howlgal badan a jara. Abaanduulaha udugilan magacaabi maaragtay xaaladda okay, walhalaawso male, walhalaawayaangna male. Ciidamada horahan badadahayan, qabaa'ilada horahanka duugahayan, horahanka hambadadahayan, beelo isgabtay raabtun haka beerti tan waraysiyaal jaysin dheegasan ahayten beelo Jilible beelo kalada hadareeraan hubeer iyo maaragtay askar badan oo maaragtay meelaha ka beertiya jarta. Mayba waaye xaaladda okay, walhalawso male. Tan kaleed mayba eed ambaareane mar kale ta iina nagadahay maskantay ku tira muhaysano onogii yaraayay oo maaragtay sabagahayay todoba jarkahayay oo maaragtay naafo usoo waalidiintiis maamulka Koonfur Galbeed gargaar intii ku codsadeen. Haddana maaragtay 24-tii bili markii hayti shalay mashalmay geerad cidda baasuu ka linkriday onogi ilobeeli waalidiintiin walyo amaan haysan isbitaalka weyn magaalada Baydhabo ka jiraan. Akhyaaray, Soomaalinimahooba jarteer, Koonfur Galbeed mahooba jart ariibkas iyoonay waalidiintiisa ayan gargaaroy maamulkii abaaljeysaasa ka weelan. Sugaada lambar oo mayba aragahaya Buur Hakaba eh. Codalah induubi, laakiin headphone ay fail waayo lanka codka hayin duubi lan maamulka ku tirsan oo mas-uul ah oo marka codyayntii isin dheegdan mafadaho kale fashilmaana. Dhanaaw headphone kuna magalo computerkii marka mayba suubiyay a suba lankaladaah iina nagadahaya qoraalan qore oo Buur Hakabano weh oo weerahay inti wal jaran inti kale ma ojiini. Cafwan, heer Buur Hakaba, Buur Hakaba, Buur Hakaba, Buur Hakaba in dulqaada Hoob wal jaran ee qadkahaynka sheega sugya. Okay. Live aan ahay, wax cusub ma jiro. Buura kabiha ina naga hayta telefoonka jugto lis buura kabiha weerda ma hayta markaa. Buura kabiha ina nagada hayta siinun ogaano macnaha live inteenan ku banaya faday hob wal muhiime oo jaran siisingan dheegda. Buur Hakaba, Buur Hakaba. Macnaha ma fadahayno dadka inti si toos ana khadkahan geli, waayo dadka biniaadamka obsadaayan. Marka inti la ogaada mafayla sugaadaya. Okay, ada warka mafadow Baydhawi roogdo. Okay, okay, footi lahadiri masawarka ma ey. Okay. Maamulka Koonfur Galbeed qaraxi oo bambadahay oo Al-Shabaab hada oo maaragtay insheegada ridi may baleeyinaha qarax siyaasadeed Baydhabo in laga fuliyo xaalka dadka iyo deegaanka kuma jirto, xalka dadka iyo deegaanka ma ku jirto. Eed iyadaan ku xumo haan amal intii oo maaragtay aqla ahaan lansuubi waa dadkii hamiin hore odadow intii oo weerareen oo lahaayeen mayba waaye ciidamadan oo roondo suubiyaayaan mayba waaye insheegada. Okay, yaa maaragtay laha ku weerariyo lahaayeen. Marka si kasta haato eed eed aan ku xumo Buura Kaba mashquul waay mahjabaaba hayta. Marka khadka siinku baxe hoob wal muhiime jar khadkaha kanagade hooba oo wal muhiime injarnana insha Allahu ila wal muhiime laku helow waraysii badana ha qaado doono, siyaasiyiinta ha waraysado doono, dadka deegaanka ha waraysado doono, dad mas'uuliyiin oo badbaadada ha waraysado doono ila ka haya. Marka insha Allahu isla dareernan video aan hadda siin sheegay askarta oonay jawaab jamiididka la baaradowna insha Allahu Amaandhoore iyo Albaab iyo Mukhtaar Bater iyo adab bahdon oo joogto oo lasahgeli doonto bilaahi raalle ka nagata buraha ina nagada hayta. Idan mahadsantiin hasin ka nagada doon hoo bilaahi raalle ka nagada. Asalaamu calaykum.